Soo dejiyey codekii aan dalbaday ma shaqaynayo. Yaa hadal idinku daayin, telefonkii dhinac walba Markaan ka maray, waxaan go'aamiyay inaan telefon cusub soo qaato.
20 saacadood ka hor weeye.
An waxaan watay iPhone 14 Pro Max oo soo qaatay 2022-kii baan iska watay, happy baan ku ahaa, mana rabin inaan bedelo. So telefonka marka offline uu keenay, maskaxdeeda yaree telefonkan oo telefon shaqo oo sawiro iyo video lagu soo dirdirayo waa dareemi kartay. Yaa hadal idinku daalin, waxaan go'aamiyay inaan telefon cusub soo qaato. Waxaan isiri marka laba mid ay noqotay: inaan telefonka u qaado oo shaqada telefonka cusub aan u qaado, ama inaan ani qaato. So waxaa go'aamiyay 17-kana hadda ku duubay Pro Maxka in aan u qaato, 14kaygana aan shaqada uga dhig, maadaama de shaqadu shaqa ay tahay. Okay, telefonkii markaan soo qaaday, waxaan u malaynayay issue inuu intaas ku dhan yahay. WhatsAppkii wuu ii shaqayn waaye. Okay, wuxuu dhahayaa two step verification code pinka geli. Two step verification codeka oo emailkayga ku xiran waa aqaana, waa geliyey, uu deny garaynaya. Marmar 10 saacadood isku xiraa, marmar 24 saac isku xiraa, bla bla, waa ku daalay. So waxaan tegay Vodafone aan ku laabtay, waxaan ku number cusub isiya saana igu dhex igu dhahay numberkaagan kuu soo wareejin karna waa Arbacadii hadda lasoo dhaafay, maanta waa Jimce.
Saacadaha daya taleefonku xilligu xumaaday la socda.
Waxay ku yidhahdeen nambarkaaga isla nambarkaaga kuu soo wareejinayn. Haye, waa ii soo wareejiya. So waxaan filayay marka waxay ku yidhahdeen eSIM ahaanay iigu sameeyeen, Fridaydaba active buu kuu noqonaya, telefonkaaga waa isticmaal kartaa. So telefonkii waa kan, SIM cardkii hadda waa active, call caadiya wuu shaqaynayaa. Okay, call caadi wuu shaqaynaya. Waa kan ana kiyaan watay last 3 years, 2022-kii aan qaatay, waa 14 Pro Max kaygii. Waa geliyey saaka, call caadi wuu shaqaynayaa, internetkiisa unlimited, everything, laakiin WhatsAppkii ma shaqaynaya. Verification codekii markaan geliyey on emailkan taga, verification code cusub aan kusoo xiray, almuhim ma shaqaynaya hadda. So hadda right now waxaan u xirtay, waxaan u socdaa Vodafone. Waxaan rabaa inaan numberkan dhan aan dhaho maba rabi, iga cancela, mid cusub isiyo, SIM card cusub ayaan soo qaadanaya. Saasay waxu jiraan. So gabdho badan oo lacagahooda baxsaday, dad qaar ii soo diray, dad ayaga isku day inay soo reach out gareeyaan. Walaalayaal, relax, lacagtiina waa safe, waxba idinkama halaabayaan. Just ciladaana idiin soo fasiro isku dhex kariska ah baa igu dhacday. Okay, so insha Allah waxaana rajeynayaa as soon as possible inay wax walba toosaan oo maanta SIM card cusub aan soo qaato. Unfortunately maanta waa Jimco, waad ogtihiin. Insha Allah by Monday orderadiina waxaan ku dadaalay 99.9% in orderadii by Monday ba laydiin soo diro hadduu Alla idmo. Marka saasi waxu jiraan gabdhaha dukaamada xiran oo dhan
Saacadaha la socda Hodan inay hadasho saacadaha ka muhiimsan.
Reer UK alaabo cusub oo
Waayahay.
Waana 20 saacadood ka hor.
Waanu aragnay, haa, waa 20 sawir baan ka qaatay xitaa anigu.
Inta Every single day baan sas u update garaynayay meesha wax ii marayaan. Waana mahadsantii, waa idinka
Ah, okay. Taleefonka waad sheegtay, sax, waanu aragnay. Waayahay, waad caddayso Hodanay, waanu aragnay snapkaaga iyo inaad soo dhigtay walaal, waanu aragnay. Yaa doonaya inuu hadlo?
Habar yar ma hadlaa?
Hadal. Inantii miyay degtay? Inantii saaxiibadda ay sugaysay?
Inantii habar way degtay kawdhe.
Ku soco.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Hablaha caanka horta, hablaha caanka walaalo waan yara update garaynaya.
Amaali.
Walaalo, weliba ganacsatada hee saaxiib.
Su-aal baan ku weydiinayaa, qalbi.
Fariis saliidaa timaha la gadayana hee bilyan dhaanay saaxiib.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhu hadda markay daaqada saarnayd ee fiidiyowga noo diraysay, filter baa ku furnaa, soo maahan? Filter baa saarnaa.
Haa.
Kan hadda daaqada saarana waa no filter.
Ilaahay filter Waa bilaa filter wala Ilaahay bilaa filterka filter la'aanta baa noo daayay maasha Allah.
Hawsha wada hoodo haye ku soco inta saaran inaan ku weydiiyo.
Allaahuma baarik.
Queen Amaaley, in yar ma idinku daraa?
Fariidka labaad saliidaha timaha la gadayana, dumarow, timaha saliidaha ka gadanaysaana iska ilaaliya. Marmarka qaar baa buluka laydin xidhan karaa, markaasaa saliid laydinka dhigi karaa. Horta taa halkaasaan kaga baxay yarasiga onsa.
Shaashada ii garaaca, qofka ii follow gareeya walaa, challenge-gana ii buuxiya.
Fahansiiya qof
Queen Fausta, waxbaan idinku yara darayaa, suga.
Qof qof baan idinku dhiibaya walaal, suga markay dhamaystay inantaasi waa idin wada dhiibayaa.
Hadalka iga dhex gelin walaala.
Gala, Ilaah baan idinku dhaarshay, suga dee walaal, qof weyn baanu qaylin kari maayo, carruurtiina way hurdaan qaarkood.
Jibiyada hala daayo, haa, jibiyada hala daayo. Horta inantii ugaasa miyay degtay? Alla, inantii ugaasa meydkeedu culusa oo iyadu culusa oo buurana, shan jeer baa qac laga siiyey inantii dhammayd ay hiilinaysay.
Ugaasa way degtay.
Aanu haa dadkaa la daayo, inantayaan lagu gafin, inanta sidan intaa la jiiday oo qac laga yeersiiyey baa waxaan ku 20 jeer lagu yiri naanaga galmuudka yaa ku yiri noo hadal galna ayaa muudka noo hadlin, anaga dad noo hadlaanu naanay. Horta dumarow, qofoona qof oo hadlina, qof walba waxaan ku yiri falanqa markaad aragtid siday kula tahay walaala u eg. Anigu fiidiyoyadan habaradhaad la shidaya iminka.
Waan soo daawaday weliba 3 casho ka hor baan anuu soo daawaday, 3 casho ka hor baan anuu arkay. Si aan arkee waxaa ka dambeysay, habar macaaney, waxaan ku yidhi hoga qodin haddaad qodina ku dhici doontaan, habar ma ogid. Saan kugu sheegay, habar, maadaamoon isleeyahay habar mustaqbalka ganacsi furo, ganacsigiibaa habar wiig ka hor inantaasu shaki naga gelisay. Haa, magacaa la ilaashto dadka ganacsatada, dadka maxaa wax lagu yeelanayaa, maxaa wax la yskaga rabaa qofka bini'aadan. Taleefankaa yare jabay ku xidhan tahay, taleefankaa yare hadda jabay ee inankaa xaaskiisa doonayay.
Miyay soo dhigtay habar hadalka? Anigu maan arage.
Habar yar, anuu 3 casho ka hor baan arkay, habar quruxeey. Se hadalka waxaa ka horreeyay, habar, dee hadalkii hore digashada lahaabaa habar ka horreeyay. Maxaa dhacay? Haa, anuu 3 casho ka hor baan inantan snaabkeeda ku arkay iyadoo taleefonka xintay maantay soo iibsanaysay waan arkay. Ma garatay? Ha ahaato, waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxaa ka weynayd tii habar quruxay digashada lahayd ee hablahaas business kale samcadooda lagu dilay, iyadoo iyadu og inay ganacsato tahay, iyadoo iyadu og habar in taleefonka hadda ka jabay ku sugnaan karto, wixii deyn kuloo dhanay TikToka iman karaan, iyadoo og meeshan hadda inay social media noqotay, iyadoo og meeshan inay social media Laa ilaaha ila Allah.
Qofow ii deg, qofow ii deg, aan soo qabtay. Habar.
Markaa maynantaydeena GB gaaba caawa la dul fadhiyaya foosteed marba igu soo qabanaysaa inanta caanka 1 milyan haystaa, habar imaan degaa.
Adigu muurka iska gal, markay timaado odanba muurka gal.
Queen Amaaley.
Qolkanu dhexba maaha, qolkanu dhexba maaha, habar yara, waan iska degay dee, dhexba maaha.
Maya, degin habar yar, soo qabo.
Hadalkana lama siinaye.
Soo qabo, soo qabo, soo jiida, waan soo jiidi kari waaya hodan.
Haddaadan rabin in laysku kaa qarxiyo, sanka gaaban madaxa kuusa lagaaga farfariisto, walaalo, maxaad la fafakanaysaa indhahaygii? Maxaad la fafakanaysaa? Anu qofna kuma di naa Walaal, naa falanqadaad walaal khalad ka fahantay.
Waa falanqa hodane.
Tubaraac baad wadaa, waa tubaraaci kartaa, waa ku ogolahaan kuna inaad nafisto.
Maxaa maxay naga dhexeeya in adeer ismaba naqaane, maxaan kuugu tuumbaraacaya, hodane?
Okay, haddaynaan isnaqoon hiidku kuma gaareen, xanuun zaa'idaa dareemaysaa, walaalo.
Maxaan xanuun u dareemayaa, hodane?
Waa lagaa dareemayaa.
Aad ii geysatay maadaa wax ii geystay anaan war u haynin in adeer waxba ku iimaad geysan inan in adeertaya baa tahay.
Hodanay, laguma maqlo muurka.
May. May.
Se waa iska falanqo.
Inadeertaa ma ihi walaal, anigu inadeertaa ma ihi, hay sheeganin.
Haa, waaba noqonin in adeerta meeshan in adeer waa falanqa in adeer hodane dee naga dulka in adeer aan wax falanqayne.
Adoo raalli ah. Cidna kuma naayaa naa muudka Muudka iga geli day.
Muudka ka gal, muudka ka gal horta hadasha iyadu yee.
Dee Amaanay, muudka
Alla waa may qolku dhex maaha.
Muudka ka gal habar yar, habar yar, muudka gal.
Muudka gal walaalo.
Inantana gal hadda hodan.
Sheerood baad ii samaynaysaa, indhahaygii isma dareensanid. Okay, waa kuu ogolahay, waanu kuu joogayaa. Haddaad intaas ku qancayso, waanu ku dhegaysanaya, waanu kula fadhinayaa, xabiibi. Soo aragtaa indhahaygii?
Kaatay.
Hayga ii fadhi, ii fadhi.
Bes, warcad waaye.
Indhahayga ilaahay ku daayo, hodane, ii fadhi.
Warcad waaye, warcad waaye.
Ku soco marka, ku soco.
Waxaana ballana.
Haye in adeer muud, haye in adeer muudka ii gal, i dhegayso hodanay, maadaamayna isfahanay, i dhegayso. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Adigoo in adeer is og inaad ganacsato too tan xalay kugu dhacday, maxaad inaad hablaha ganacsatada u jaafaynaysay? Falanqadeedan iska sii wadanaya, habar macaan
Meesha aan qof aad sheegaysa ku ijaafeeyey hadda inta soo saari
Halkay ahayd?
Habar gabadha iga dulkici
Haa, caddayntii baa loo baahan yahay, caddayntii.
Maya, ma soo saari kartaa haddaad degtid? Culays unbaad la degiye. Qofka aan aniga ku ijaafeeyey ama aan ku dhega hadleed sheegaysid, walaalo, ii soo saar inta caddaynteedii, inta soo saar, qolka soo saar.
Okay, ma hadlaa?
Koobiya aniga ha ii darin.
Yarsug, yarsug, ilaa ma fahansanaya, isfahma, isfahma.
Haddii laakiin ay aad tahay haddii laakiin ay aad tahay oo naag asaagaay aad leefleefaysood u niikinaysid, in la niikiyo waa la ogol yahay.
Walaalo
Inaad ay tahayna reer commentiga waxa lagugu qorayo keliyaata, xabiibti, commentiga waxa lagugu qorayo akhri.
Maya, markay dhamaysato muudka kaa galaysa adna gal.
Haddaad af Soomaaliga akhrin karinna, ha laguu akhriyo indhahaygii.
Hayo hodanay, u gal haddaba, yara hadashee hodanay, isdhegaysta.
Afrika joogtaan ha
Af Soomaali inaad akhriso waxaa ka horeyso in alif iyo ba waalidkaagu ay ku soo bareen.
Muudka gal dee, ha hadashee.
Naaya waa naagta waalidkayga gaadhi, waan ku xishmaynayaa. Naaya waa naagta falaqada isku qarxinaysa waalidkayga gaadhi.
Ani waxba ay xushmaynin walaal, koobiyaa iima dari kartid, ani adi xushma lagama dhaxaysa.
Naaya
Eeg, ha dhamaysato hodanay, eeg, eeg walaal, may maqlaysaan labadiinuba?
Naaya
Ka gal naaya hiidka falaqadu
Ey baa tahay naaya, ey baa tahay naaya, anaa kuu sheegaya hadda.
Qaxaabad baa
Ey baa tahay, nacalaa qaxaabadaadiyo sagaal waalidkaa iyo dhiladii ku dhashayba wase dhilaya dhilada loo waay midgaanta ciyaala suuqadiiyo uraysa.
dhashay qaxaabada sharmuutada nacala aabahaagii aan tiktoka fahamsanayne daalaadhacaya ee
Naus naaya. Naus. Adi maa hadlaaya? Naadi maa hadlaaya naaya? Naadi maa hadlaaya?
Kaa xishoonana dhilaya dhiladu dhashay sharmuutada qaxaabada ee handikaabada naaya maxaa timahaagana saliidda dadka beenta
Yaad ka xishootaa? Naayaad ka xishootaa? Yaad ka xishootaa? Dhiladii ku dhashay iyo handikaabkaa tahay, siilkii hooyadaa Telegramka laga soo aruurinayo wase.
dhilada loo waay sharmuutada qaxaabada nacala aabaha iyo dhiladaa tahay iyo sharmuutadaa tahay iyo qaxaabadaa tahay iyo ku yaala dhilayahay dhilada loo waayay sharmuutada ee aan social media fahamsanayn ee handikaabada daalaadhacaysa.
Dhilaya eyda naaga saagaaya naayaa u niikanaysa oo leefleefaysa. Dhiladii ku dhashay wase. Nacala sagaal waalidkaa iyo sambaladii asaalkaaga ku taale.
Naaya maxaad la daalaadhacay sidii ilmo yar?
Way u daalaadhicinaya sidii ilmaha social media fahamsanayn.
Naadaa daalaadhacayo neefneefsanayo.
Nacalaabaha ku yeelanaya meeshan waa falanqo.
Candhadaadii calooshaada kala qaadi lanaaya oo caawa dhan naa waana lagaa cod weyahay.
Qof kastaana la falanqeeya ama ganacsi ahaado ama kuwa hadlaya ahaadee. Sharmutay sharmuutada loo waaya handikaabada doqonta ee qaxaabada iskama siibaanka Hooyadaada ahayd wase.
Kor iyo hoos baa lagu wasaya dhilaya dhilada loo waayay nacala sagaal waalidkaa ku taal. Naaya codkaygaa kugu baadilaya naaya.
Na haddaad leedahay naaya waxaanay ganacsan
Codkaygaa kugu baadilaya naaya.
Loo waayey. GB-yada
Commentiga akhriso, commentiga akhriso walaal, kaali sawir ila gal. Xabiibi, sawir ila gal. Naag sawir ka qaada naagta oo commentiga soo gala walaal.
Social media aan fahamsanayn inaad
Duuba, duuba walaal, duuba. Duuba walaal, sawir baad gashaaye.
Futada afarta la iska geliyaa.
Maxaa lagaa qancinaa? Noocii la qancinaayaba ma tiide. Meeshaanaad ku xanuunsantay tii bisha ku haysaaye. Dhilaya dhilada loo waayay. Eeyad yahayn eeyada ilaa sagaal waalidkaaba
Kuwiina maale maadaama meeg qaadatay gabadh meeg ma qaadatay ma iska
Soo qaad kabaha. Soo qaad naayaa kabaha. Naayaa waana lagaa afwan yahay, waana lagaa codwan yahay. Meeshaa joogtaana lagugu wasaya. Dhilaya dhilada loo waayo, bateri baa lagugu gurayaa.
Faham baanay kaaga baahan tahay inaad fahamtid baanay rabtaa.
Dee laynima maqlee, laynima maqlee, maqalka heshaan.
Iskama siibaan.
Soo wacdaan horta markaasaad waalataan. Idaaya ay soo wicinine. Hodaney iyaduna ha ka aamuso, adiguna aamu.
TikTok doqoya handikaabada nacasta naya social media faham intaas sanaad joogtay. Doqoya doqonta loo waaye maalin walba falanqa isku qarxinaysa, isku soo dhex tuuraysa. Yaa kugu yirinayaana isku kay sharax, yaa kugu yirinaya snaabkaaga nooge. Dhilo dhilo loo waayaa tahay, handikaabad baa tahay, doqon baa tahay. Naaya saliidda dadka ka iibinaysa saliid dhacday timahaaga naaya maxaad uga shaqayn weyday naaya rifrifka ee sidaan u eeg naama sidanaad tiri saliidaan ku gadaa ganacsataan ku ahay.
Bal anigay ballaariyo walaal, anigay ballaariyo please, anigay ballaariyo, waan isballaarin kariyaa.
Adigu adiga unbaa isballaarin kara kuwin foosto.
Alla wii diiday walaal, wiigaga dhigay.
Shaashada u garaacayna.
Xaaladdu way adag tahay. Meeg waa coins, meeg waa
Xaaladdu way adag tahay.
Soo noqonaa mar labaad ku saaraya dhilaya dhilada loo waayay. Soo noqonaya, soo noqon ku yidhi qaxaabadii qaxaabada loo waayay iskama siibaanka dib u soo noqo, soo kor qolkanaya ee reermiyada jaahilada
Waa falanqo, waa falanqo, ka soo noqo. Kuwiina maale ka soo noqo, ma fahansani. Kuwiina maale ka soo noqo, waa falanqo, waa falanqo.
Maxaan ku sabasalaaxayna nacalaabaa ku yaalay ganacsataan haad leedahay naya caan baan haad leedahay maxaa kuu geeyey waalidkaad waalidka
Istamida haddaba inaadeen.
Kuwiina maaley gabadhu ma fahansana, waa falanqe, naga daadee, meeg ma qaadatay.
ugu Dee maxaa habar ii geeyey waalidkaanu meesha waan iska kaftamayey, maxaa waalidka u geeyey?
Falanqaan sugayaaye kusoo noqo, inaga daadiye gabadha el bay qortaye. Qofka el hadduu kaa qoro waa laga kor baa looga baxaaye. Ku soco falanqadaada.
Na in yar foostay walaal aniga
Yaa walaal.
Inaad falanqada noo fududeeya, falanqada noo fududeeya, annaguna falanqaa rabnaayo inaad axmiduu qaato oo soo kooba.
Waa yaa hadlaya, yaa hadlaya?
Aniga si habar yar.
Garaaca shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca.
Filfilo. Filfilo, ma matoor baa fuushan tahaa?
Habar yar filfila laba midhun baan idhaahdaaye.
Waa la isfalanqeeyaa
Na istami kuina maalintee.
Anigu abre iswiiti iyo daruuro ma hoos iska dhigtid habar bariis iswiiti iyo daruuro hoos iska dhig.
Muudka iga yara gala meeshan waa la isfalanqeeyaa. Waa social media, waa TikTok,
Bilyan iyo
Hoos bay ka siinayaan maanta dhow ummadda qaylo iyo yuus aan loo joogin bay wadaan.
marba dhinac baa loo ridaa, marba dhinac baa loo jiidaa. Ganacsatadaabaa la falanqeeyaa, GB-gaabaa la falanqeeyaa,
No, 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 no.
Maanta kale yuusku waa xiran yahay daruuro.
dhacaankaabaa la falanqeeyaa, dumarka social media jooga oo dhan baa naayaa la falanqeeya. Waa inaad fahamtaan.
Naade kuwiina waa xaggeed kuu gaaray inaad falanqadaada hore ugu soco.
Falanqada noo soo dhig.
Laa ilaaha illa Allah.
Falanqada mee waan fahamsiinayaa walaalo. Talabaad waxaan leeyahay reer UK ow yaan laydin dhicin. Duruucan 1300 jooga maadaama UK layga soo masaafuriyeen reer UK ahaan jiray waagii hore. Walaala lacagtiina ilaashta, walaal dadka saliidaha ka gadanaysa, walaal timahooda fiiriya. Bulukaana idiin soo xidhan kara, idinka oran kara walaal saliid baan soo saaray. Bal hadda kamaradii timuhu ku dhacday balse ay u ekaayeen. Bal idinku Soomaaliyey kiriimo dhacaa laydinka iibinaya. Bal inantan wejigeeda inoo fiiriya iyo wejiga hadda filterka dul saarnaa. Haahey waa ballan hoodane adaa isku kay soo jeediye falanqo kasta oo meel ka soo dhacda inaan saa kuu dul saarnaado 20-ka sane soo socdanaya ilaahay bay iga kaa reebi karaa. Markii hore waan ku xishmaynaya naayaa dhilo dhilo loo waayo qaxaabada iyadoo leh caan baan aho intaasoo milyan baa igu xidhanayaa dadka waalidkooda caayaysa. Adaan akhlaaqda naaya waalidkaa ku soo barin, akhlaaq haddii lagu soo baro hooyo umaad gudubteen adoo hooyo soomaaliyada naaya jiriyad ciyaala suuqada dhilo dhilo dhashay. Haahey muudkaan galay habareer muudka haye haba macaan.
Soo noqo.
Anaa adeer kuwiina maalid aniga ii dhib habar yar.
Soo noqo adro, inta caydii way dhamaatay, soo noqo.
Bas anaa qaadanaya habar haddaba.
I weydiisay le waan kaasoo horreeyay filfilo.
Anaa u bilaabaya. Iswiitiya sug sug habayo habar sug waa dhamaynayaay.
Haye ku soco.
Okay.
Haye.
Caadi iska dhiga dabdagaalka inaga daaya. Hodana ina adeer adigana waxaan ku leeyahay boqorad baa tahay.
Huwaa tuurinina, huwaa way xanaaqeen.
Kuwiin baa suga suga iga gala dee muudka faranqa wataaye. Hodana inaad adiguna boqorad baa tahay, gabar waxaan kuri ganacsataa baa tahay, gabar caana baa tahay, gabar ciwaan weyn wadata baa tahay. Inaadan meelaha kan meega iyo waxaan ku yidhi babis baa ka socda, ma garatay? Naagtii kusoo hadal qaado hodana intaa usoo kortid waxaan ku yidhi indhaha farta ka saar, labada indhood kala soo bax. Meeshan indhaha layskala soo baxaa. Waxaan ku yidhi sameecadaha laysku.